عظيم هو السامي.
Ramadaantu waa cibaado soo noqnoqota, sanadkiiba marbay timaadaa. Sidaa awgeed cibaadada 11-ka bilood marka ay soo wareegto soo gashaa, axkaamteedu waxay aad iyo aad ugu baahan tahay si faahfaahsan in dadka muslimiinta loogu sheego. Marka waxaynu leenahay culimada iyo ducaadda iyo ragga ahlu khayrka ah, wixii Ilaahay idin baray, diintii aad barateen iyo cilmiga laabta aad ku haysaan dadka u sheega. Masaajidka intaad soo gashaan aad ku tukataan ha iska bixina, khaasatan bisha Ramadaan. Culimada iyo ducaaddu dadka axkaamta Ramadaanta si faahfaahsan oo cilmi ah dadka ha loogu sharxo. Masaajiddu way badan yihiin, xaafad waliba masjid baa ku yaalla, xil ha la yska saaro. Xaafadda aad ku nooshahay ee islaamuhu iyo dadku joogaan, axkaamta soomka si fiican xilli u samee aad kala hadasho oo ay su'aala kaa weydiiyaan oo aad u sharaxdo, waa inaad saa u qorshaysaa. Sidaa awgeed wixii Ilaahay kolba ii fudaydiyo ayaan Ramadaanta wax ka odhan doonaa. Maadaama ay maanta maalintii koowaad tahay, afar qodob oo kooban baan wax ka odhanaya. Qodobka koowaad, Ramadaanta goormaa la farad yeelay? Qodobka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan buu soomay? Qodobka saddexaad, shuruudda siyaamka ama soomku maxay yihiin? Qodobka afaraad, arkaanta soomtu waa maxay? Soonta waxaa la farad yeelay taariikhdan islaamka ee maanta 1444 maraysa bishii Ramadaan, maalinkii ay laba ahayd bishan hijriga ayaa soonka la farad yeelay. Sannadii labaad ee taariikhda hijriga ayaa soonka la farad yeelay, nebigoo Madiine jooga calayhi salaatu wasalaam. Markii hore bisha Ramadaantu maraaxil bay soo martay, waa ka hadli doonaa maalmaha soo socda. Sidan kumay bilaaban iminka lagu soomayo ee fajarka inta qofku Ramadaanta uu xidho ama afxidhashadu ilaa cadceeddu intay ka dhacayso, sidaa kumay bilaaban Ramadaantu. Maraaxil bay soo martay, insha Allahu duruusta dambaan ku sheegi doonaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan buu soomay? Nabigu wuxuu soomay 9 Ramadaan calayhi salaatu wasalaam, ama 9 soon ayuu nebigu soomay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Sanadkii sagaalaad sidan oo kale markuu u soomayna waa tii uu xajiyey. Xajka markuu ka noqday 82 habeen buu noolaa, ama 2 bilood iyo 20 beri, 2 bilood 22 habeen ayuu noolaa, kadibna waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wajazaahu allahu can alislaami waalmuslimiina khayra. Soontu shuruud bay leedahay. Shuruudda soonku waa 6 qodob. 5 qodob ragga iyo dumarku way wadaagaan. Qodobka lixaadna dumarku gaaru yahay. Soontu waxay leedahay 6 shuruud. 5 shardi ragga iyo dumarku way wadaagaan, bimacnaa waa laga wada doonaya inay buuxiyaan. Shardiga lixaadse wuxuu gaar ku yahay dumarka. Shardiga koowaad waa muslim. Markaan shuruudda dhammeeyo waan idin weydiin doonaa insha allahu, usoo jeesa hadda markaan sheegayo. Shardiga koowaad waa inuu qofku muslim yahay. Muslim meesha maxaa ka baxay? Gaalkii baa baxay. Qofka la soomaya ee soonta laga doonayaa muslim waa inuu yahay. Gaal Ilaahay soon kama rabo, lianna xeradiiba kuma jiro. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Shardiga labaad waa inuu yahay baaliq, qaangaadh, inuu qaangaadh yahay. Calaamadaha lagu qaangaadho waa dhowr qodob.
Kow, calaamadda koowaad, qofku inuu 15 jirsado. Labo, timaha hoose ee farjiga ama xubinka taranka hareertiisa ka soo baxaa hadday qofka ka soo baxaan waa qaangaaraya, waa calaamad labaad. Calaamadda saddexaad, inay qofku manida iyo biyuhu ka yimaadaan, uu biyo duuliyo. Calaamadda afaraad dumarkay gaar u tahay, waa in qofkii dumar ahayd ee dhedigayd caadadii ay heshaa. Afartaa calaamadood: timaha hoosoo kaa soo baxa, manidiioo kaa timaada, 15 sano aad jirsato, iyo qodobka u dambeeya qofta dumara inay xaydo 9 jir hadday tahay ama 10 jir inantu hadday tahay oo xaydo, qaangaadh weeyaan. Marka qofku waa inuu qaangaadh yahay. Hadduu aanu qaangaadh ahayn oo uu ka yar yahay oo calaamadaha mid ka mida aanu isku arag, maaha qofku afarta calaamadood in laga helo, waa in calaamadaha mid ka mid a haddii lagaa helo qaangaadh baa tahay. Hadduu ka yar yahay qaangaadh soon lagama rabo, laakiin carruurta in la soomiyo ayaa wanaagsan oo soonka lagu tababaro. Rubayic binti Mucawid, xadiidka Bukhaari, waxay tidhi: kunnaa nusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryar ee aanu xambaarsannahay, iska daa kuwa kale eh, waan soomin jirnay. Markay ooyaan oo cunto u baahdaan, wanajcalu lahum alcihn, waxaan u samayn jirnay shay ay ku ciyaaraanoo cudbi iyo suuf ka samaysan. Shardiga saddexaad waa inuu qofku yahay caaqil, waa inuu caqli leeyahay oo wax garanayo. Caqli waa inuu jiraa. Meesha waxaa ka baxay qofkii waalnaa. Kow, soon lagama rabo isaga. Labo, qofka aan waalnayn laakiin asaasaqay, waa gaboobay, xusuustii baa tagtay. Qofka xusuustu ka tagtay ee asaasaqay, ardalulcumri baa shareecadu u taqaanaa, likay laa yaclama bacda cilmin shay-an baa Ilaahay yidhi. Waa nebigu Ilaahay buu ka magangeli jiray, Ilaahay oo cimri asaasaq ah ha i gaarsiin aan dhibaatoodo dadkuna igu dhiboodaan. Haddii marka qofku uu waalan yahay ama uu asaasaqo caqligiisu tago oo waayeelnimo awgeed xusuustiiba guurto, soon lagama rabo qofkaas. Marka xitaa fidyo laga bixin maayo asaasaqaya caqligiisu tegey, waayo mukallafba ma aha, mukallafba ma aha. Rufica alqalamu can halaatha, qalimka wax lagu qoro saddex waa laga dhaafay. Waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, kii waalnaa ilaa uu miirsado oo caqligiisu soo miiraabo. Imise qodobadaysaa? Muslim inuu yahay, labo inuu caqli qaangaar yahay, saddex inuu caqli leeyahay, afar qaadir inuu soomkii awoodi karo, inuu awoodi karo soomkii oo caafimaad qabo oo aanu xanuunsanayn. Hadduu jiran yahay qofku sooman, waa la qaybiya xanuunkiisa, duruusta dambaan ku arki doonnaa. Waa inaanu qofku bukin oo caafimaad qabo oo soonkii awoodi karo inuu soomaan laga rabaa. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin fiican. Shardiga shanaad, almuqiim, waa inuu yahay qof negi ah ama deegaan ah oo aan musaafir ahayn. Hadduu qofku musaafir yahay ama sadcaal yahay oo safar ku jiro, soontii Ilaahay waa ka dhaafay subxaanahu wa tacaala. Maalmo kale inuu soo qadeeyo ayaa laga rabaa, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Hadduu soomi kara inuu soomo safarka isagoo ku jirana way sii fiicanta, waa waajib ka dhacaya. Shantaa qodob ragga iyo dumarku waa u dhex. Waa inuu muslim yahay kow, labo inuu qaangaar yahay, saddex inuu caqli leeyahay, afar inuu awoodo caafimaad qabo, shan inuu muqiim yahay oo bimacnaa aanu musaafir ahayn. Qodobka lixaad, khaali min almawaanic, Waa in qofku wax soonka u diidayaa aanu jirin. Dumarkay gaar ku tahay. Waxaa laga yaabaa qofkii dumar ahayd iyadoo muslimad ah oo qaangaad ah oo caqligeedu joogo oo soonkii awoodi karta oo aan musaafir ahayn, haddana inaanay soomin baa dhici karta. Imaa ama waa xayd ama waa umul, labadaa mid weeye. Marka wax u diidayaa soonkii waa inaanu jirin, oo maxay ah? Inay xaydkii wadato ama ay umul tahay, intay ka daahirsanayso iyadana soon lagama rabo. Lixdaa qodob ayaa waxaa la yidhaahdaa shuruutu siyaam. Qodobka u dambeeya waa arkaanta soonka. Soonku laba rukni buu leeyahay ama laba tiir. Rukniga koowaad alimsaak min almufatiraat min fajri asaadiq athaani ila ghuruubi ashams. Qofku waa inuu af haysto oo xilligaa salaada subax fajarkeedu dilaaco, maalinta inta qoraxdaasi soo jeedo waa inuu af haystaa, uu soonkii niyoodaa. Anniyatu waalimsaak, niyo inuu la yimaado, afhaysashana inuu la yimaado, uu soonkii af haysto oo aanu afurin ilaa qoraxdu intay ka dhacayso. Qoraxdu markay dhacdo buu afurayaa. Shaacu ha madoobaado iyo xaadu ha qarsoonto iyo waxaa soontu shaqo kuma leh. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ida aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Hadday habeenku hadduu halkaa ka soo madoobaado, halkaana qoraxdu ay ka dhacdo, qofkii soomanaa waa afuray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed labadaa rukni, niyo aad niyeysato habeen walba inaad soomayso aroortii, iyo in qoraxdu waxyaabihii mufatiraadka afka aad ka haysato intay qoraxdu dhacayso. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta oo dhan Allaha dhaafo. Ramadaanta Allah inaga aqbalo, Ramadaanta Allah inaga aqbalo, soonteeda Allah inoo fudaydiyo. Ilaahay muslimiinta dhibaatada wixii dhib haysto dhan Allah ka dulqaado, khaatimada Allah inoo hagaajiyo, camal saalix iyo cibaado wanaagsan Allah ina siiyo, macaasida iyo xumaanta Allah inaga ilaaliyo. Allahuma salli calaa Muxamed.